Horta kursigii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka sharafta badan leh, akbarulmujrim, mujrimka ugu weyn fil ifriiqi, Geeska Afrika, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Kariiris, Shariif Shalgooyow, Shariif Wasaq, Shariif Sholombeeye, cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad ma leh, innaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matelay odaygii Shariif Kariiris ahaa, shaqaalihii Hawiye iyo Kablalax Daarood, lixda gobol kala gooyey. Horta hambalyo kal iyo laabaan u diraynaa cajuuskii yaa gowsa calangaalaystay, nacaladda ku soo degtay, iblayskii samada laga soo tuuray midka ka daran. Iblays Ilaahay wuuba yaqaanaabe. Hadda ma fahmaysaa? Iblayska kitaab intuu ku dhaarta kama baxo, malaa'igtu kabiir u ahaan jiray, Ilaahay awooddiisu uu og yahay. Yaa ninka 15 milyan dad ka badan iyo Soomaaliba aan dhaho kay ka socon weyday, Tigree yarow, Tigree yarow, kii kaaraha Tigreegana marsiiyey, kii lixdeena gobol kala gooyey, yaa oo koofiyadda ku cayuuqay cirada gamuuti, waayeel shaydaan ah, waayeel Ibliis ka daran, kan axdiga la galay Iblays inuu naarta kaga hormaraayo, Shariif Kariiris, Shariif Wasaq, Shariif Dulli, Shariif Nacas, Shariif dadkiisu ma daryeele, Shariif Manaxe, Shariif Shalgooyow, maqaar saarnimadii saxda ahayd Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa uu sugay. Caawa hambalyo kal iyo laab ah. Contain, I am sending a container of congratulation to the Babet of Mayland, Lafta Gareen and his team. Gacan kurimiska Mayland, Lafta Gareen iyo saaxiibadiisii, marka keliya haddaan nahay bahda SMC aan hambalyada u dirayno weeye. Waxaa laga yaabaa intaasi adinkoo naar u socday, intaasi in janno aa ku gashaana laga yaabaa. Naagtii sharmuutada ahayd ey bay u naxariisatay, biyo siisay iyo mukulaal miya, intaasay jannada ku gashay iyadoo naarta u socota. Waxaa laga yaabaa Karasaayow intaasi in jannada aa ku gashidaa laga yaabaa, adiga iyo saaxiibadaada adinkoo naarta u socday. Horta reebitaanka la reebay Hob 261, kii Soomaali inta u galay, kii Soomaali ay ka noolaan weyday, cajuuska ugu dhibka badnaa, mujrimkii dul aguugnaa horumarka, geedi socodka, nabadda, wadajirka, dadnimada, taransiga bini aadanimo, dadnimo ee Mayland, gabal dam ah maalin cad. Maxaa loogu doolaabayaa duhur cad in la isboobo? Ha kuwii soo shaqaalaysiiyey Hawiye wax way u qaban waayeen, diyaarad way saari waayeen, atixiyaadkuu ku dhuusay. Lafta Gareen baa yidhi: "Wallaahi haddii uu soo dego diyaaraddiisii waan qarxinaynaa." Horeyaan u sheegay, waxaan dhahay: "Lafta Gareenow, haddii dabadhilif saxa aad tahay adiga iyo adeerka Lafta Gareen, Mahad uusay, adiga haddii aad ka talisaan Baydhabo, Shariif Xasan hadduu yimaado, walaalayaalow, intaad surwaalka ka siibtaan adiga adeerkaaga, afarirdoodka meeshii kaaraha Etoobiya dadka uu kula xasuuqay intaad geysaan, tooka tooka usoo kuda." Weligay filin Saqajaan live ma soo dhigin. Lamber kow anaa ku cibaadaysanayo livekaas anaa soo dhigayo. War soo wasa, annaga saasaan sheegnay, ma qarsanayno dareenkeenna, munaafiqiin ma nihin, ma laba wajiilaynayno. 7 sano oo kaamil ah, 7 sano oo kaamil ah, jawaabtii aan sugaynay yaa Shariiftuu nagu dhigay annagoo Brussel Axmed Madoobay ku mudaharaadayna, ninkaa Dhagax Buur ka yimaaday email oo dhulka waxba aan u gelin, qaxooti ahaa oo hadhuudh baan doonaynaa macnihii qarafo dhihi jiray, dhulkeenni darad lagu soo dhoweeyey aan garanayno.
Maanta inuu dekadii dhulkii xaalufiyo oo dhulkii eber uu ka dhigo ninka horseeday, iyadoo 73 qabiil oo Mayland u dhashay ay fadhiyaan xaggee ADC da ay fadhiyaan, oo masagada, geela, lo'da, lo inta badan lama cuno Soomaaliya, ariga kan Mayland ay ka noolaan weyday, malaaqyadii Biimaal markii lixda gobol ay ka soo tageen, dhexda Shabaab buu la shaqaystay, cajuuska dhexda u gala uu yidhi, gowraca lagu jiiday, Xasan Aadan Kerow taallada qalay oo xabad beerka u geliyey, manaxaanka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, Xasan Safarow, ma arkaysa macnihii kaara noogu keenay magaalada Baydhabo, AMISOM Etoobiyaan noo adeegsaday oo sharbaan iyo warbaan ka dhigay dadkii, kuwa garaabaystayaal ah, shaatiga ku caddaaday, ay dhalay ah, oo ma arkaysa mufsidiin ah, mufsidiinun arli, oo dhulka kuwa fasaadiye ah, oo saybiana iyo trebiana fadhiyey, oo Raxaweyn dubka kore ka ah, intuu noo soo ururiyey, Bakiin uu noogu soo xaaqay, saddex gobol baan qaadanaynaa uu yidhi, saddex gobol Kablalax uu ka iibsaday. Haddana gobolkii Shabeellaha Hoose Xasan Gurguurtihii keenay, Shabeellooyinka dhisa yidhi, idinkaa iskale, Raxaweyn Buurhakaba ma soo dhaafi karti, ma soo dhaafi karta yidhi, 19 milyan kaash kaga qaatay oo bilaa xawaalad ah, gacansaar boorso kaga qaatay. Kaa isaga ah hubkii macnihii Mayland uu ciidamaan tababaraa intuu yidhi, gaalada dhoolatus uu u sameeyey, isla markaana Soomaali ay dhegta farta gashatay, ay yaabtay Baydhabo waxaa ka soo socda waa afarta macnihii 500,000 oo ciidan, ciidanka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya oo kale la mooday, konteynaradii dhashiikayaasha seeku'iyadii inta loo keenay, Axmed Madoobe Daaroodka kala bar u dhiibay, kala barka kalena Hawiye farta ka saaray, yidhi Shabeellada Hoose ku qabsada, kuwii Wallaweyn iyo aaggan lagu gumaadi jiray, Qoryooley iyo Wallaweyn iyo ma arkayse macnihii Afgooye warkeeda dhaaf, ilaa iyo Baraawe caasimadda ilaa hadda la saaran yahay, kii horseeday, kii macnihii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur shirqoolkiisi ka shaqeeyey, hubka inuu u dhiiba diiday oo yidhi Mukhtaar haddaan la iga qaban Villa Soomaaliya 4 milyan idinka qaadan maayo, waa in la iga dilaa, la ii xaqiijiyaa ama la iga qabtaa, nin Digil iyo Mirifloo soo bixi kara ma leh, aniga unbaa matali kara. Ninkii iyada oo Soomaalida maay iyo maxaa tahay waan idin matalaa intuuna yidhi, Kismaayo la isugu tegey, macnihii gobol walba saddexa la qaadana inta la yidhi, lixdii gobol qaybna intuu dhiibay, sanitarada Galmudug sideed siiyey, gobol iyo bar ah, iyadoo gobol kasta saddex uu qaadanayo, gobol iyo nus meeshii la rabay afar inay qaataan, sideed sanitar siiyey. Ninka Puntland Daaroodka siiyey 11 sanitar, ninka Baydhabo oo uu ku sheegay saddex gobol sideed sanitar siiyey, kan sagaalaad dabadiisaa laga raadinayo cidduu siiyey. Ya kaa isaga ah, kaa Mukhtaar Robow ilaa hadda isaga daraaddii u xiran yahay, sunta ugu daran shirqoolkii marka lasoo afduubay kadibna Hotel Jaxiimo intuu tegey, go'aaminta in Mukhtaar gurigiisii la weeraro, la dilo, wax ka goynayay oo macnihii Hawiyaha, oo markii dambena intuu Hawiye lacag ka qaata uu yidhi Raxweyn anaa idin dhammaystiraaya, Shabeellada Hoosena lacagtaan idinka qaata waa idin dhammaystiri, dhulkaan idin siin ee legacy isiya. Axmed Madoobow adigana dhulka waan idin dhammaystiri, Kablalax Majeerteen ogaadeenow waxaad yeelaydaan guddoomiye baarlamaan iga dhiga. Intuu Digil iyo Mirifle xisbi uu leeyahay Majeerteen usoo qaatay, yidhi xisbigan Digil iyo Miriflale taageera, shacabka baraha bulshada macnihii ku diray dadka Mukhtaar Robow taageersan iyo qadiyadda Digil iyo Mirifle xalaasha ah. Markaasi kadib Cabdiweli Cali Gaas uu fashiliyey inuu leeyahay xisbiga Majeerteen. Markuu fashilmay kadib taageerayaashii Mukhtaar Robow jajabiyey, Bilaal xataa ku soo darsaday, Yuusuf Xasan Mursal 5 litar oo qamri ah habeen walba u qoray iyo qaylaadiisii, Mukhtaar Robow anaa matalaa dheh yidhi, jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hoos geeyey ay shaqaalo u ahaayeen. Kii caruurtii Baydhabo ka soo qaaday Mukhtaar taageersanayd guri Jasiiro ku yaalla u kireeyey, oo meesha intuu ku abaabulo yidhi calanka anaa sameeyey, Bakiin loogama horaynin, iyadoo shaati guduud 2002-dii 1-dii Abriil la garanayo in calankan quruxda badan ee aan xidhanahay hadda la saaray tabeebaha Madoobe Nuunow uu ADC da ku saaray iyo Malaaq Shure, Ilaahay ha u naxariistee, oo sanitarada Mayland ka mid ahaa hogaaminayey, annagoo garanayna in Abukaati Xasay madaxweynihii Mayland 90 iyo dhowrkii dowladdii mining dance macnihii calankan uu ku hogaaminayey, Ustaad Cusmaan oo 1947-dii federalism usoo istaagay, calooshiisiba loo tartariiqay, macnihii calankan macnihii alifaadiisi qayb ka lahaa.
Ka booday oo inkiray Bilaal markii dambe intuu ishilmaamay 2 shil inta la siiyey, Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur intuu iska hilmaamay uu yidhi been buu ku qaraabanayay tuugga kii kaasada Mukhtaar Robow dhacay yidhi Shariif Xasan aan u ducayno. Hortii calankan ma jirin, hortii Myland ma jirin, hortii dowladnimo Myland ma jirin. Mayga wuxuu ahaaba male owlaaddii Habargidir. Haddaba haddii maantay macnihii uu soo istaagay madaxweynaan ahay, madaxweyne hadduu noqonayo sida ragga kale, Aadan Cadde iyo Farmaajo iyo Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdiqaasim, dadkii dalkan madaxweyne ka soo noqday iyo kuwii u tartamay iyo kuwa hadda taagan, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maalinna xildhibaannimo aan dalban yaa uu la soo istaagay madaxweynimaan u socdaa, xildhibaannimona waan rabaa. Annagu aanu sheegnay, aan dhahnay war xildhibaannimo nin u socdaa madaxweynimo uma socdee, raxweynayaysan idin gaadin dhulka iyo inuu idin tirtiruu doonaya, guddoomiye baarlaman Hawiye inay noqdaan, macni uu u noqdo, kadibna ceego uu idinku taago. Habeen hore markii Hawiyaha ay la kulmeen ay dhaheenna badbaadi, annagaa maqaarsaar guddoomiye baarlamaanna laga dhigan rabaa, walaalow Shariifow adaa noo dambeeya, na badbaadi, xildhibaan noqo, annagaa ciidan 30 jir warqadda kaaga soo goynayn, annagaa ku dhama. Markay dhaheen eeraboorka ma tegay, ma laga celiyey? Alloore marka annagu waxaanu taagannahay hambalya ayaan taagannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Lafta Gareen maqaarsaarnimadaada intaasaa jannada ku gelaysaa biidni illaahi baari. Reebidda Shariif Xasan, mujrimkii weynaa ee ummaddan dusha ka fadhiyey, ku aguugnaa reebidda aad reebtay. Caawa maxaa ila gudboon aniga? War codkaa i xiran ma gabyi karo, laakiin waxaan leeyahay war intaan 7 sanaan sugaynay iyo ka badan ciilka uu nabaday Shariif Xasan, walaalowna hogaami, lixda gobol madax ka noqo, dadkaaga soo dhex gal ka noognay. Marka saa awgeed waxaanu leenahay gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastooy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeen, caawaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe, gaashaanka inaan garabka u gashtaa allay leha, caawa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, garowyaha intuu kugu dhuftay oo seeda kuu gooyey oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gartaadana gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha, nacas gaabyaa yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday, rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaace. Markii aad shacbigii gamsiisay ee dili garaadkiina Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gabaynayaane, ileen noomaba aadan giisnayn, waa amuur xalgadisle. Darajada gardarradaa wuxuu galbeedka kuu siiyey ama uu guntiga lacagta ku shuban tahay kuugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War sow geesigaa sheegataa kaa gaasiran ma aha. War sawtaa geesigaa sheegataa kaa gaasiran ma aha. War gabaatigaa idin gesin iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga neceb reer gubay dheh, gambe waajib uu helayo qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsan oon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqda iyo guumaysba qayrkood, nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane, garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale, gandigu markaasuu dhashaa oo guridiida sidii caano karuure dhayfalax yeeshay, wuxuu gurgurshay ninkaasi waa gurufkooyadii, gaawo ehelkii lagu gamsiistiyo waa godin cadow, waxay guul alla u tusaanna waa gebi dhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e gembis weeye oo gembiso weeye, xaajada ninkii garasho wareerowye e arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii, waana laba godle ila soco, guunsigii soo haraan kuu goondaynayaaye, gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane, Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, dhulkeedoo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, galiinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeene, gabalba waa gelinbe, Gabeerna shalay markay gelbiyoona maalmo guri joogtay, galiilyo laga xanaaqiya afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotido berri bay goodaala wareegaysan. War gey talis guracan maamulo oo dani gabax siisay, dulli baa u gaxgaxsaday, waxbay ku gadanayaane. Waase xukaamad gooniyowday loo guntiyey ceeb eh, guulle iyo dhaartii nimanku waa siduu Kancaan sheegtay. Madaxda adduunkiibaa gaacay gurxumadoode, gumac markay nagu ridayoo guun baba noqonnay oy galowga noo yeeriyeen bay ganacna siiyeene. War gebgeble iyo tuug kama cabsado duul wax garanayaaye, run gadaheeda Daahir ahayn baanay aad u gorfaynaynin. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo gurunlaha ee geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, gardarre iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulayoo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galaayo guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. War Soomaaliya, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiya oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah, tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadalsan iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh, aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli, garacna yeelkii dheh. Hambalyo 261 maqaarsaar Lafta Gareen, guusha aad ka gaadhay maqaarsaar Lafta Gareen oo hambalyo.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, ma siriyo khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada, saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada, saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka Sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma 18 gobol sahdi ma u yeelo midba calan dul saarba? Ma 18 gobol sahdi ma u yeelo midba calan dul saarba? Sokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi si kala fogeeba. Ma sokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi si kala fogeeba. Siyaasadii maxay tahay, maxay tahay siyaasadii, maxay tahay? Siyaasadii maxay tahay, maxay tahay siyaasadii, maxay tahay?